Magaalada Ceerigaabo baa laga soo qaxay, dad badan oo magaratay maata baa soo qaxay, dagaalo colaadeed baa la huriyey, waa ka dhaceen deegaanadii maatadii, caruurtii, dadku waxbaranaya oo dhan ba soo guuray. Waxaa loo soo guuray gobolladii ku dhowaa, sida magaalada Badhan, sida Hadaaftimo, dhulkaas oo dhan baa loo soo guuray. Madaxweynuhu qayb kama qaadan lixaad, maantana abaal weyn loogama hayo. Hadduu qayb lixaad ka qaadan lahaa, dadkaas waa dad lasoo barakiciyey, waa dad guryahoodii laga soo saaray, uma diyaarsanayn, ma garatay, inay guuraan oo ma garatay. Dee wax hadda haddaan runta kuu sheego, inaad maamulka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, annagu haddaan Warsangelinahay, waxaa u badanay maamulka Waqooyi Bari baan u badanay, sababta kasbasha baa jirta, ma garatay, wax laisku kasbado waa naloo yeeray, waxaa la yidhi nala qaybsada. Halkaa waxaa ka ahaydeen dad, ma garatay, la ataago dadaa, ma garatay, maamulkooda, ma garatay, Puntland, ma garatay, qayb fiican ka helin, ma garatay, wax nala qaybsada baa la yidhi. Intaasoo xildhibaan qaata, deegaanadana ka taliya, mashruucyadana hirgashta. Anaguna waa ku, ma garatay, waa aqbalnay. Saxiix iyo dastuur baa la qoray, kii Puntland la qoray mid la mid ah oo ka wanaagsan baa naloo qoray. Adduunka saxiix iyo dowlad baa inoo dhaxaysa, waxa adduunka maamulan waa dowladda federaalka. Marka niyo anu waxaan ku dhihi lahaa, saaxiib gacali, annagu haddaan Warsangelinahay, annagu waa tabaashulaysanay. Madaxweynahaas annaga halkan noogu guuleysanaya, hadduu kusoo baxana waa arkaynaa, haddii kalena waa maamulkayagii, calankaygi, maamulkan. Teeda kale, annagu waxaan kaysana weeye 2014-kan lahayn Waqooyi Bari State waxaa loogu dabaaldegay Minnesota.